Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah faahfaahin ku saabsan ciidamadii Itoobiya ee gaaray magaalada Dhuusamareeb, wasiir Canshuur oo faahfaahiyey sharci la ansixiyey, cudurro aan la aqoon oo dad ku dilay gobolka Gedo, shir madaxeedka IGAD oo ka furmay Addis Ababa, dhismaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxa xafiiska howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobay, wararkii ugu dambeeyey kulan Nairobi ku dhex maray Axmed Madoobe iyo Seraar. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Nofembar 2019-ka. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada militariga Itoobiya oo aan qayb ka ahayn xoogaga nabad ilaalinta Midowga Afrika ay gaareen magaaladaasi. Ciidamadan oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, watana gaadiidka xamuulka ciidamada ee urulaha loo yaqaano, ayaa waxay gaareen garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, iyagoo ku biiraya ciidamadii Jabuuti ee ku sugnaa halkaasi. Militariga Itoobiya ayaa Khamiistii soo dhex maray magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud kadib markii ay kasoo tallaabeen xuduudda labada dal. Ciidan kale oo Etoobiyaan ah ayaa waxaa lasoo sheegaya in ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb si ay amniga magaalada u xoojiyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa dareen ka muujinaysaa inay Ahlusunna caqabad ku noqoto amniga magaalada Dhuusamareeb iyo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada ee Galmudug. Madaxda Ahlusunna ayaa waxa ay dhowaan iska diideen in ay ka qayb qaataan dhismaha Galmudugta cusub sababo ku aadan iyagoo ka andacoonaya dowladda Soomaaliya oo aan meel marin heshiiskii ay bartamihii sanadkan wadagaleen. Qodobada ay labada dhinac ku heshiiyeen ayaa waxaa ku jira qodob qeexaya in Ahlusunna 35 xubnood laga siin doono baarlamaanka cusub ee Galmudug, tiyo ay dib uga laabatay dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo Ahlusunna Galmudug aanay weli ka qaadin tallaabooyin liddi ku ah dhismaha Galmudugta cusub, ayaa waxaan meesha ka laga saari karin suurtagalnimada inay caqabad ku noqon karto dhismaha maamulkaasi. Guddiga beeraha ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa kulan xog waraysi ah la qaatay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Saciid Xuseen Ciid. Kulanka ayaa looga hadlayey cilmi baaris la sheegay in ay samaysay jaamacadda Queen's University ee Ireland oo ay ku diyaarisay dalagyada dalkayna ka soo ga'a. Guddiga iyo wasaaradda beeraha ayaana ugu dambayntii isla gartay in baaris dhab ah lagu sameeyo warbixintaas been abuurka ah. Wasiir Ciid oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in la soo jeediyey in xiriir lala sameeyo maamulka jaamacadda, islamarkaana isla xisaabtan dhab ah lagala yeesho been abuurkaasi. Wasiirka wasaaradda boostada Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyey sharciyo ay meelmariyeen golaha wasiirada. Xeerarka la meelmariyey ayaa waxay dhammaantooda ku saabsan yihiin tiknolojiyadda iyo arrimaha isgaarsiinta dalka. Cabdi Canshuur Xasan ayaa tilmaamay in sharciyadan ay muhiimad gaar ah u leeyihiin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Masar Xasan ayaa u mahadceliyey xubnaha xukuumadda, isaga oo sheegay in ay ka shaqaynayaan dhaqangelinta sharciyadan. Dhowr qof ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ugu dhinteen cudurro aan la aqoon. Sahal Macalin Aadam, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, ayaa u sheegay warbaahin in dadkan ay ku geeriyoodeen duleedka Ceelwaaq. Masar Aadan iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka ayaa kormeer ku tegey magaaladaas iyagoo u kuurgalaya xaaladda. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxa uu tilmaamay in ay ku howlan yihiin sidii ay wax ugu qaban lahaayeen xaaladan soo kordhay. Ugu dambeyntii wuxuu dowladda federaalk iyo hay'adaha caalamka ka codsaday in ay kala shaqeeyaan sidii loola tacaali lahaa xaaladan cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu ka qaybgelayaa shir madaxeedka ururka IGAD. Farmaajo oo shalay gaaray Addis Ababa ayaa xalay kulamo la qaatay madaxda qaar ee kasoo qaybgelaysa shirkaasi. Kulankan ayaa waxaa lagu wadaa in xoogga lagu saaro sidii loo hagaajin lahaa cilaaqaadka dowladaha iyo dib u habeyn lagu samaynayo ururka. Madaxweynaha dalka ayaa lagu wadaa in shir madaxeedkan uu kasoo hooyo guulo kala duwan, isaga oo la fariisanaya hogaamiyaasha qaar ee IGAD. Wararka laga helayo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi ay kulan xasaasi ah ku yeesheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seraar oo ka mid ah xubnaha mucaaradsan Axmed Madoobe kana soo horjeeda dib doorashadiisa. Wararka hordhaca ah oo kulankaas laga hadlayo ayaa sheegaya in xal laga gaaray khilaafkii Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seraar oo ka dhashay doorashada, iyada oo dhexdhexaad labada mas-uul ay garwadeen ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan Kenya. Cabdinaasir Seraar Maax iyo xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan golaha shacabka, labadaba kasoo horjeeda Axmed Madoobe, ayaa mid kasta taageerayaashiisa magaalada Kismaayo waxa ay u doorteen madaxweynaha Jubbaland. Ha Yeeshee Cabdinaasir Seeraar uu si lama filaan ah ku tegay Nairobi kaluna kulmay Axmed Madoobe, halka Cabdirashiid Xidig aan weli wax war ah dhankiisa ka soo bixin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kadib doorashadiisa sheegay in uu diyaar u yahay in uu xaliyo cid kasta oo wax ka tabanaysa, waxaana maalimahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu kulamo kula qaadanaya siyaasiyiin iyo madax ka tirsan beesha caalamka. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo diiday dib u doorashadiisa, ayaa weli waxa uu dhexeeya khilaafkii ka dhashay doorashada, taas oo aan weli wax xal ah loo helin. Axmed Madoobe ayaa Nairobi ka wado kulamo uu la qaadanayo siyaasiyiin Soomaali ah iyo xubno ka tirsan beesha caalamka, wuxuuna wakhti badan ku bixinayaa sidii uu xal uga heli lahaa khilaafka ka dhashay doorashadii dib loogu doortay ee ka dhacday Kismaayo. Koox hubaysan ayaa lagu waramayaa in deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho ay ku dishay askari ka tirsan ciidanka dowladda. Askariga oo magaciisa lagu sheegay Bashiir Yare ayaa ka mid ahaa ilaalada gaarka ah ee injineerada ka howlan dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye. Goobjoogayaal ayaa u sheegay warbaahinta in kooxaha hubaysan ay meesha ka baxsadeen ayna horay usii qaateen qoriga askariga. Wararka qaar ayaa sheegaya in askariga uu iska caabin sameeyey, walow aan la soo sheegin haddii ay khasaaro dhalisay rasaastiisa. Inta badan dilalka noocan ah ayaa ka dhaca gudaha iyo daafaha Muqdisho, waxaana markii la soo wariyo gaara goobtaasi laamaha ammaanka oo baara. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xafiiskiisa qaabilay ku-xigeenka madaxa xafiiska howlgalka kaalmaynta Qaramo Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM, ahna ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramo Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Resident Zanenga, iyo mas-uuliyiin kale oo isla xafiiskaas ka tirsan. Kulanka inta uu socday waxaa looga hadlayey dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo 2020-ka iyo 2021-ka, iyo sidii loo fududayn lahaa dhammaan shuruucda muhiimka u ah howlaha doorashooyinka oo uu hadda golaha gacanta ku hayo. Dowladda Turkiga ayaa waxaa shalay tababar u soo xirtay boqolaal askari oo Soomaali ah, kuwa oo ku biiraya ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab. Askartan ayaa waxaa tababarka loogu soo xiray xarunta taliska ciidamada Turkiga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, Turkisom, kadib markii tababar uu heerkiisu sarreeyo ay ku soo qaateen dalka Turkiga. Ciidamadan oo kumandos ah ayaa waxaa looga talagalay in ay ka qayb qaataan dagaalka ururka Al-Shabaab looga xoreynayo qaybo ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Munaasabad ballaaran oo ciidamadan loogu wareejinayay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xerada Turkisom, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha howlgalka ciidamada Turkiga Jenaraal Vermeyz. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu dowladda Turkiga kaga mahadceliyey taageerada joogtada ah ay siisa Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.